Halka fariin uga diraya beeraleyda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay wax la soo baxaan. Halkan waxaan sidoo kale fariin iyagana uga dirayaa beeraleyda gobolka Gabiley ee aadka u dadaala. Gobolka Gabiley waa gobolka wax soo saarka, waxa ku yaala. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu Cabdishakuur Rashiid Macalin, siduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Gabiley. Waxaan ka socdaa gobolkii Gabiley, gobolkii wax soo saarka. Waxaa wada iskaashatooyinka Hulluuq, iskaashatada Wadajir, iskaashatada Sareedaluul. Waxa weeyaan waxaan sidnaa maanta wax soo saarka gobolka Gabiley baanu sidnaa. Way ka mid tahay xasiidii, uu ka mid yahay hadhuurkii, waxaa ka mid ah iyaguna sidoo kale firileydii oo iyaguna halkaasi daadsan, khudraddii noocyadeedii kala duwanaa. Waxaa kale oonu halkan maanta uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, madaxweynaha qaranka oo doortay in gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa Ceerigaabo lagu qabto 16-ka Oktoobar, maalinta cuntada adduunka. Gabiley ahaan waan kaga soo qayb gallay, isiduwa ahaan iyo beeraleydeydii baan wadaa. Khudraddii aan soo bandhignay waa tan. Waxaan wadaa dhir 50 geed oo dhir ah ayaan wadaa in gobolka ku wareejinayo insha Allah. Dhirtaasi oo ah dhir aan insha Allahu tacaala ugu talagalay dhiraynta deegaanka, waana liintii oo tallaalan baan wadaa. Waxa weeyaan waan guddoonsiinayaa gobolka. Waxaa kaloon halka fariin uga dirayaa beeraleyda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay wax la soo baxaan. Halkan waxaan sidoo kale fariin iyagana uga dirayaa beeraleyda gobolka Gabiley ee aadka u dadaala. Gobolka Gabiley waa gobolka wax soo saarka, waxaa ku yaala beeraha aad beero aad ugu fara badan oo dalka oo dhan baa ku yaala. Waxaan leeyahay markaasi aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, kusoo dhawaada baan leeyahay gobolkii Gabiley. Waa marti haddaa insha Allahu tacaala gobolka Gabiley nagu soo dhaweynayna haddii aad timaadaan. Sidoo kale wax soo saarkiisiina wakaa, dhirtaana waan wareejinaynaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Horta kaa geedna waan ugu talagalnay. Aad baan idiin salaamayaa Horn Cable TV dhammaantiin.